Arday macallinkiiyo waalidkaba duca ka soo mistay oo Qur-aanku maanka u degayay maxaba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh oo munasalka muqadaska lala mataneeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Kusoo dhawaada casharkii toddobaad ee electromagnetic induction. Insha Allah casharkan waxaynu ku qaadan doonaa transformers. Transformers waa maxay? Transformersku maxay qabtaan? Halkay ka shaqeeyaan? Runtii transformersku horta guud ahaan waxaynu ku qeexi karnaa intan halkan noo taala oo ah transformer is a device, transformerku waa qalab, which makes use of mutual induction, ka faa'iideysta waxaa loo yaqaano mutual inductionka, oo habkii isa saaqida ee laba coil oo jaariya ay electric current isku induce gareynayeen ahaa ayay ka faa'iideystaan, to change the value of a voltage, si ay u bedelaan qiimaha voltageka. Marka transformerku waxaynu odhan karnaa wuxuu bedelaa voltageka, waa kordhin ama yarayn transformerka. Markaa halkaa markaynu ka shidaal qaadano, dee waxaa loo isticmaali karaa voltage amplifier ahaan baa loo isticmaali karaa. Okay, transformersku waxay ka kooban yihiin, maxaan ku dhahdaa, duubi ama waxay ka kooban baan odhan karnaa coil of wire, xadhig duuban, core, birta ay ku xadhigani ku duuban yahay oo weliba iron core ah. Isku mid maaha. Waxaan aragnaa birtaa laba xadhig oo kala kaana ku duuban, halkaana xadhig baa kaga duuban, halkaana xadhig baa kaga duuban. Marka laba duubi oo kala kaana ayay birtii leedahay. Duubigaa hore waxaa la odhanayaa primary coil, duubigan kalena waxaa la odhanayaa secondary coil. Waa laba duubi oo kala kaana runtii. Marka transformerku wuxuu ka kooban yahay waa two coils of wire, laba xadhig ama laba duubi oo lagu duubay iron core. Labada duubi, duubigaa hore waxaa la idhahdaa primary coil, duubiga dambena secondary coil. Duubiga la idhaha primary coilku haddaba waa kee? Okay, primary coilku waa input, waa input voltage, waa coilka ama waa xadhigga voltageka soo gelaya meesha marka horeba leh. Runtii haddaynu dib u eegno, dee transformerku waxa uu ka faa'iideysanayaa waa habkii aynu odhan jiray mutual induction. Macnaheeda waxaan ka wadnaa coilkaasi marka uu leeyahay voltage ama varying voltage, wuxuu yeelanayaa change in magnetic field. Marka magnetic fieldka isbedbedelaya wuxuu sababayaa in current lagu induce gareeyo coilkan kale. Dabeetana currentka coilkan kale lagu induce gareynaya mid labada laba mid buu noqonayaa, ima inuu farabato ama inuu yaraado. Waxaanay ku xidhan tahay hadba tirada duubiyada, oo labadan coil kii duubi badan unba voltage badan ayay ka dhigan tahay. Okay, waa inaga nidhi coilka hore waxaa la yidhahdaa primary coil, ka dambana waxaa la yidhahdaa secondary coil. Primary coilku haddaba waa input voltage, waa ka voltageka meesha soo gelaya leh. Secondary coilkuna waa ka leh output voltageka, voltageka soo baxaya ee loo baahiyey ka leh ayaa la odhanaya secondary coil. Haddaba a transformer transforms alternative voltage. Transformerku waxa uu bedelaa, dee magaca waan ka dareemaa, de bedele weeye. Transformerku waxa uu bedelaa voltageka had iyo jeer AC ga ama isbedbedelaya. Ma odhan karno macnaha transformerka waxaa loo adeegsan karaa ama inuu kordhiyo loogu talagalay DC ama direct voltageka, laakiin wuxuu bedelayaa waa alternative voltage. Bal transformerkan hadda soo qaad. Haddaad u fiirsato transformerka, intii aynu u baahnayn bu waynu aragnaa. Waxa weeyaan iron corekii waatan soo wareegsan, waa birtaa lagu duubayo coilka ama xadhigga ayaa la odhanayaa iron core. Xadhiggii, xadhigga hore ee voltageku soo gelayo waxaa la odhanayaa primary coil. Marka voltagekaa soo gelayana wuxuu noqonayaa applied voltage ama primary voltage baynu odhan karnaa. Xadhigga dambe ee voltageka lagu induce garaynayo ee dabeedna outputka ah ee dee kaa lagu induce gareeya la isticmaalayana waxaa la odhanayaa isaguna waxaa la odhanayaa secondary coil. Waxaa voltageka lagu induce gareeyana wuxuu noqonayaa secondary voltage ayuu noqonayaa. Okay, marka input voltageka ama voltageka meesha soo gelaya waxaa la yidhaha primary voltage, waxaana loo soo qaataa V sub P. Xarafkaasaynu isla aqoonsan doonaa markaynu sameynayno insha Allahu tacaala calculationka. Output voltageka ama voltageka lagu induce gareynayo coilka gale ee dibadda usoo baxaya, isaga waxaa la odhanayaa secondary voltage, waxaanaynu u aqoonsan doonaa VS ama V sub S. Marka VP waa primary voltage, VS na waa secondary voltage ama output voltage baynu odhan karnaa. Currentka meesha, maxaan ku rahdaa, primaryga waxaa la odhanayaa primary current, IP baa loo soo gaabinayaa. Currentka coilka secondaryga ana waxaa la odhanayaa secondary current, IS baynu u qaadanaa. Tirada duubiyada ee primaryga, number of turns of the primary coil, tirada duubiyada ee xadhigga primaryga waxaynu odhananaa primary turns baynu simple iska odhanaa, primary turns. Waxaana loo aynu usoo gaabinanaa NP, NP ayaa loo soo gaabinayaa. Marka intaa runtii aad waa inaad ugu fiirsataa. Maxaynu nidhi? Waxa weeyaan input voltageka waxaa la odhanayaa primary voltage, VP baa loo qaadanaya. Output voltagekana secondary voltage, VS baa loo qaadanaya. Input currentkana waxaynu odhanaynaa waa primary current, IP baynu u qaadanaa. Output currentkana waxaynu leenahay waa secondary current, marka IS baynu u qaadanaa. Number of turnska primaryga waxaynu odhanaynaa primary turns, NS, NP baynu u qaadanaa. Number of turnska secondarygana waxaynu leenahay NS, waana secondary turnskii. Okay, haddaad intaa markaa u fiirsato, waxa weeyaan wixii la xidhiidha primaryga P baa la socda, wixii la xidhiidha secondaryga oo dhan S baa la socda. Tusaale ahaan oo kale, voltageka primaryga, currentka primaryga, number of turnska primaryga, dhammaantood P baa la socda. Voltageka primaryga waa VP baynu u qaadanaa. Voltageka, maxaan jeedaa, currentka primaryga waxaa loo qaadanayaa IP. Number of turnska primaryga waxaa loo qaadanayaa NP. Haddaad secondaryga eegtana, wixii la xidhiidha quantitieska la xidhiidha secondarygana waxaa loo qaadanayaa S baa la wada raacinaya simply, oo voltageka secondaryga waxaa la odhanayaa VS, currentka secondaryga waxaa la odhanayaa IS. Sideedaba currentka I baa loo soo gaabiya, soo may ahaan jirin? Marka currentka secondaryga waxaa la odhanayaa IS, number of turnska secondarygana waxaa la odhanayaa NS, number of turns NS ayaa loo soo qaadanaya. Okay, types of transformers, noocyada transformerska. Transformersku runtii dhowr nooc baa loo qaybin karaa. Laba nooc baynu u kala saaraynaa. Nooc waxaa la yidhahaa step up transformer, noocna waxaa la yidhahdaa step down transformer. Step up transformerku increases voltage, wuxuu kordhiyaa voltageka, input voltageka soo gelaya ayuu kordhiyaa, ama it steps up voltage baynu odhan karnaa. Step down transformerkuna decreases voltage, voltagekii soo gelaya baabuu yareeyaaba, intii soo gelaya valuegu ahaa buu hoos uga sii dhigaaba. Okay, step up transformerka sawir ahaan haddaad u fiirsato, waxa weeyaan primary coilka ama xadhigga qeybta duubiga primaryga iyo duubiga secondaryga waxaa badan runtii tirada inta duubi ee uu ka kooban yahay, maxaan ku dhahaa, secondarygu ayaa ka badan inta duubi ee uu ka kooban yahay primarygu. Saa daraadeed baa input voltageku had iyo jeer u farabataa. Step down transformerkana duubiga secondaryga, duubiga primaryga ayaa ka badan duubiga secondaryga. Marka calaamadan adarkasana waa symbol, waa calaamadii transformerka labadanba, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, hadduu step up transformer yahayna, number turnska secondaryga ayaa ka badan turnska primaryga. Hadduu step down yahayna, turnska primaryga ayaa ka badan turnska secondaryga. Okay, step up transformerska haddaan dib u yaro milicsano, waxaanu nidhi number of turnska secondaryga ayaa calaamadaasi waa ka weyn, ka weyn iyo ka yar waad garanaysaan. Falaadhan, falaadhaasi afkeeda furan ama openka dhinac ujeeda had iyo jeer weyn. Number of turnska secondaryga ayaa ka badan number of turnska primaryga, waa markuu yahay step up transformer. Voltageka secondaryga ayaa ka weyn voltageka primaryga, ama voltageka secondaryga ayaa ka badan voltageka primaryga. Haddaynu milicsano step down transformerska, number of turnska primaryga ayaa ka badan number of turnska secondaryga. Saa daraadeed voltageka primaryga ayaa ka badan voltageka secondaryga markay tahay step down transformer. For any transformer, nooc kastoo transformer uu noqdo, ama step up ha noqdo ama step down ha noqdo, the ratio of the primary and secondary turns, saamiga ama isku qaybinta duubiyada primaryga iyo secondarygu, is equal to, waxay leeg tahay, the ratio of the primary and secondary voltages, saamiga ama isku qaybinta primaryga iyo secondary voltageska. Maxaan ka wadnaa? Waxaa laga yaabaa hadal ahaan inaad fahmi weydo. Macnuhu waa sidan: transformer kastaba isku qaybinta primaryga iyo secondary turnska saamigooda waa isku qaybin laba shay oo had iyo jeer ama laba quantity isku mid ah, number of turns, number of turns, voltage, voltage, laba quantity isku nooca oo isku mid ah marka la isu qaybiya baa la yidhaha ratio. Ratioga turnska primaryga iyo secondaryga waxay leeg tahay ratioga Voltageska primaryga iyo secondaryga. Maskaxda ku hay, imaa inaad wada sarreysiiso primaries ama aad wada sarreysiiso secondaries, laakiin isma weydaarin kartid. Waa experimental markaa arrintani, tijaabo ahaan macnaha arrin lagu ogaaday oo ah had iyo jeer saamiga ama isku qaybinta number of turnska primaryga iyo number of turnska secondaryga waxay u dhigantaa isku qaybinta primary voltage iyo secondary voltage ayay u dhigantaa. Okay, ideal transformer haddii la yidhaha transformerkaasi waa ideal, waa ideal, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa transformer with no energy loss, waa transformer aan tamariba ka lumayn. Input energy equal output energy, tamarta soo gelaysa iyo waxa isleeg tamarta ka baxaysa. Waa ideal transformer baa la odhanaya. Ma dhacdo inta badan adduunka, wax ideal ma jiro. Reality marka laga hadlayo, wax walba oo input ah outputka waxbaa ka dhiman. Ideal transformerka marka waxay ka dhigan tahay input power ayaa leeg output power. Powerka la gelinayo transformerka waa primary power baynu odhan karnaa, ayaa leeg powerka uu transformerka inoo soo saarayo oo aynu odhan karno waa secondary power. Wixii input oo dhani waa primary, wixii output oo dhani waa secondary. Marka hadduu ideal yahay, they are equal, input power equal output power. Si kale haddaynu u dhigno, guud ahaan powerka waxaynu ogeyn in lagu helo voltage times current. Qaacida ahaan marka electricityga dib loo milicsado, power waxaa lagu helaa voltageka oo lagu dhuftay currentka. Haddaba primary power, marba haddii powerku yahay voltage times current, primary powerkina wuxuu noqonayaa primary voltage times primary current unbuu noqonayaa. Okay, oo aynu symbol ahaan ama calaamad ahaan u qori karno primary power, the PP, wixii primary p ba ayaa sub p baa hoosta laga daray. Primary power waxay u dhigmantaa VPIP oo ah primary voltage times primary current, primary current. Secondary powerna wuxuu leegaanayaa secondary voltage times secondary current. Okay, waa output power baynu odhan karnaa, wuxuu leegaanayaa output voltage times output current. Marka secondary power equal secondary voltage times secondary current. Secondary power oo aynu u qaadano P sub S equal VSIS oo macnaheedu yahay secondary voltage oo lagu dhuftay secondary current. Okay, haddaba haddii prime ideal transformerska waxaynu nidhi primary powerku wuxuu leegyahay secondary powerka ayuu leegyahay. Ideal transformer primary power wuxuu leegyahay secondary power. Laakiin primary powerka maxaynu ku tilmaamnay? Inuu leegaa VPIP. Secondary powerkana waxaynu ku tilmaamnay inay leeg tahay VSIS. Marka primary power wuxuu leegaa VPIP, secondary powerna wuxuu leegaa VSIS. Okay, haddaba maadaamuu primary power leegayay secondary power, waxaynu odhanayaa VPIP equal VSIS. Macnaha VPIP oo u taagan primary power waxay leegtahay VSIS oo u taagan secondary power. Okay, divide both sides by IPVP. Haddaad labada dhinacba, labadan dhinac equationkan yar ama isleegta yar aad u qaybiso, dhinac walba v IPVS aad u qaybiso, waxaynu helaynaa VP over VS equal IS over IP ayaynu helanaa. Halkaa isweydaar baa ka jira, runtii aada ugu fiirso. Waxa weeyaan equationkeenii hore ama isleegteenii hore waxaynu haysanay ratioga voltageska dee primaryadu inay wada sarreeya iyo ratioga turnsku inay isleegaayeen. Laakiin waxa weeyaan dee halkaa VP markay taalo, halkaana MP baa taalay. Bal haddaad dib u milicsato, runtii waxaad arkaysaa MP VP, NS VS. Marka way isku sinaayeen, primarieska sarreeyey, secondarieskuna way hooseeyeen. Okay, laakiin halkan waxaynu arkaynaa isweydaar baa jira, isweydaar baa jira. Taas waxay noo caddaynaysaa transformerska mar kastoo currentka voltageka lagu sameeyo step up, currentkana waxaa lagu sameynayaa step down. Waa isweydaar had iyo jeer. Ha ku isku qaldin Ohm's law oo isticmaalaya resistorska, circuitka resistorska leh iyo transformerska. Transformerska waxaa laga hadlayaa waa induced voltage iyo induced current ayaa laga hadlayaa. Marka had iyo jeeraale laba current baa meesha yaala transformerska iyo laba voltage, waa input current iyo output current oo ah induced current.
Input voltage oo ah voltagekii caadiga ahaa ee meesha lasoo gelinayay iyo output voltage oo ah induced voltage. Marka Ohm's law waxay kan wuxuu kaga duwan yahay waa transformer. Transformerka markaa markastoo voltageka la step up gareeyo, currentka step down baa lagu sameeya. Haddii voltageka step down lagu sameeyana, output currentka ayaa lagu sameeyaa step up. Examplekaynu ka arkay insha Allahu tacaala. Guud ahaan markaa qaacidadayna waxay noqonaysaa NPNS equal VPVS. Waa turnska ratioga, turnska wuxuu leeyahay ratioga voltageska waxay leeg tahay isweydaar. Markaa keliya waxay weydaarsanuun currentka ISIP, macnaha currentka secondaryga oo loo qeybiyey currentka primaryga ayay leegtahay bay ka dhigantay. Marka halkaasoo keliya sheekadu isweydaar ka tahay. Okay, bal examplekan aad ugu fiirso. Halka waxaa ku yaala transformer. Transformerka haddaad u fiirsato, primary turnskiina waa kan, allahuma salli ala, kana waa secondary turns. Number of primary turns waa 200 oo turn, ama inta duubi ee primaryga waa 200. Input voltageka ama primary voltageka waa 230 volt. Primary currentkina waa 0.25 ampere. Xagga outputka haddaynu eegno ama secondaryga, waxa weeyaan number of turns waa 10 turns. Waxyaabihii kale oo dhan baa markaa inaga maqan. Markaynu givenka markaa eegno, waxaan haysanaa primary voltage oo 230 volt ah, primary current oo 0.25 ampere ah, iyo primary turns ama number of turnska primaryga oo 200 turns ah. Xagga secondaryga markaynu u gudubno, secondary voltage ma hayno, secondary currentna ma hayno. Waxaan keliyan haysanaa secondary turns ama number of turnska secondaryga oo ah 10 turns oo keliyan haynaa. Haddaynu ka horeyno secondary voltageka, waxaynu odhan karnaa dhib male, equationka qaacida alla qaacidadii saddexda ahayd ayaa hadba taa doontaad kasoo qaadan karaysaa. Tusaale ahaan halkan waxay NPNS equal VPVS equal ISIP. Marba labadood u baahantaad isla soo qaadanaysaa ee aad quantitieskooda isku wada haysata, miduna ay ka dhiman tahay. Tusaale ahaan 40 iminka waxay naga dhiman secondary voltage, waayo NP waxaan haysanaa number of turnska primaryga waxaan haysanaa 200 turns, number of turnska secondarygana waxaan haysanaa 10 turns. Marka 200 over 10 equal primary voltagena waxaan haysanaa 230, laakiin secondary voltageka ma haysano. Marka primary voltage of a secondary voltagena waad isu qaybinaysaa. Then marka labadan markaad isu qaybiso, waxay kugu noqonaysaa xaggani 20 equal, labadana saan isku hoos oolayaan. Dhinac walba markaa waxaad ku dhufataa VS. Waxaad halkaa ka helaysaa VS inay dhinacan ku dhici doonto 20 VS in elected 230. Dhinac walba dividing both sides by 20, dhinac walba 20 u qaybi, we get, waxaynu helaynaa secondary voltage kuna yahay 11.5 volt. U fiirso, primary voltageka waxaa 230, secondary voltageka kuu soo baxayna waa 11.5, waa 11.5. Taa macnaheed waxaa ka dhigan tahay transformerkani waa maxay? Waa step down transformer. Mar hadduu voltageki yareeyey, xagga voltagekunbaa laga eegaa transformerka. Marka it steps down the voltage, voltagekii wuu dhimay, marka waa 11.5 volt. Runtii transformerka waxaa la odhanayaa waa step down transformer. Bilowga horena waad garan karaysaa number of turnska laga eegaa. Number of turnska primarygu waxay ahayn 200, laakiin secondaryga waa 10 turns, isku midba maahaba. Marka horeba xagga turnska haddaynu ka eegno de way kala badnaayeen baynu odhan karnaa. Okay, bal currentkii haddaba u fiirsada. Electric currentka lagu induce garaynayo secondary coilka waxa weeyaan, waxaynu qaadan karnaa laba component oo muhiim, labadan boos ka soo qaadan kartaa. ISIP waxay leegtahay NPNS. Halkan haddaan doono voltageyadan soo qaadan karaa. Okay, waxaa keliya iga maqani waa IS baan filayaa. Saan filayo IP waanaya 0.25 ampere, NP na de waa 200 turns, NS na waa 10 turns. Waxaa iga maqan waa IS. Markaan quantitieska ku wada bedelo dhammaantood, IS, IP dana qiimaheedii ku bedelo, maxaan ku idhahdaa, NP iyo NS na labadoodii qiimo ku kala bedelaan, labadana isku qaybiyo, IS waxay IS over 0.25 waxaa noqonaysaa, labadana isku qaybiyo 20. Dhinac walba markaan 0.25 ka hoosta yaalla aan ku dhufto, IS waxay noqonaysaa 20 times 0.25 waa 5 ampere. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya currentkii wuu kordhay. Bal aada ugu fiirso, Waxa weeyaan transformerku isagoo step down transformer oo number of turnska primarygu ay ka badan yihiin number of turnska secondaryga ayaa haddana currentkii uu kordhaya. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay transformersku siduu u shaqeeyay iyo resistorsku waa kala nooc. Transformersku marka la leeyahay waa step up transformer ama waa step down transformer, macnaheedu maaha current baa la kordhinaya. Step up haddii lagu dhahdo, waxaa la step up garanaya waa voltage. Step down haddii waxaa la step down lagu sameynaya waa voltage. Mar kasta oo voltageka isbeddel lagu sameynayo, waxaa opposite ku ah currentkii, electric currentkii ayaa opposite ku noqonaya.